Xukuumadda maanta meeshaanu sugayna waa Saylac weeye, maxa Boorama. Halka aan ku soconnaana waa Saylac weeye. Waxaan leeyahay, war waxba lagama faa'iidaye dhimashadaa iyo dhaawacaa iyo umuurtaa umaa ka imanaya iyo burburkaase. Waxaan leenahay, yaan taargetku iyo hawsha halka loo socdaa yaan la luminin. Waxaan mar labaad ku celinayaa, intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Dee intaaynu magaaladiiba soo gaadhinba, dee wakaa go'aankiisii sheegay. Marka dee cidda tashanaysa waa innaga weeye.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Barnaamijkeenna waxaan ka hadlaynaa xaaladii ugu dambeysay Boorama iyo beeshii Samaroon iyo Somaliland waxa ay kala qaadeen. Waxaa hadlay oo dee maanta dhowr jeer warbaahinta la hadlay isagoo aad iyo aad u xanaaqsan halgamaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan leeyahay, dirayska xidho, dirayska xidho Maxamed Abiib, oo dadkaaga la dhimo, dadkaaga la dhimo. Geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Waa kuwii ku soo doortay, waa kuwii ku difaaci lahaa, waa kuwii shaqsinimadaada ka shaqayn lahaa. Adoo jooga ayaa lagu duulay oo lagaala tashanin, dadkaagibaa magaalada lagu dhexlaynaya. Somaliland, hoggaaminta Somaliland ama Cabdiraxmaan Ciro, dadku waxay lahaayeen waa aqoon-yahan, waddadu Muuse maray ma mari doono, wax walba xabad kuma xallin doono. Waxaan ogaaday Cabdiraxmaan Ciro hadduu Laascaanood fursad ku heli lahaa inuu kaaraha iyo beebeyga marin lahaa, laakiin maanta awoodda ayaan u saamaxaynin, waana laga awood badan yahay. Wuxuuna arkay meel uuna geli karin in Hargeysa layskugu imanayo ayuu Cabdiraxmaan Ciro ogaaday. Ninkii taag daran ayaa lagu tumanaya. Maanta Awdal bay ka aloosan tahay, Selel oo dhan baa gubanaysa, xaalkuna waa waddadii ay Laascaanood martay. Xildhibaan Abiib waa inuu furinta tago, waa inuu dadkiisa la dareen noqdaa. Qodobkaas ayaan faaqidaynaa ikhyaaray iyo beesha Ciise weyne ama xeer Ciise oo arrintan sal u aha. Wixii dhibaato keenaya diinta Islaamku ma oggola. Wixii dad laynaya ama ruux muslina dhibaataynaya diinta Islaamku ma oggola. Hawsha markay halkaa gaadho, talada waa inay dib loogu celiyo halkeedii, halkeedii waa in dib loogu celiyo, asalkeedii waa in loo noqdo. Haddii lagu adkaysto sidan ma sii ahaanayso, sidan ma sii ahaanayso. Ciise weyne intii la dhex maro in loogu duulo Samaroonna Ciise uma ah wanaag. Soo qoysadii kale waay adaa nagasti ah. Hadday Ciise diidaanna oo waxooda dhahaan annaga Samaroonna waa iska ilaalinaynaa, Isaaqna waa iska ilaalinaynaa, ayadana waa xaalad kale oo soo socota oo ma yeelayaan. Ciise ma yeelayo halka intaan Zaylac ka duulayaan Samaroon ku duulaya, ma yeelayo. Hawsha ma sahlana. Tii Somaliland ahayd waxaad moodaa malaggeed inuu galay, malaggeed inuu galay. Markay khiyaaray, marka hore barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygta barnaamijkaa ka halmaamina. Laygtu waa muhiim, barnaamijka ay fogeynaysa, cadowgana guryahooda gelaysa. Aynu guda gallo. Waxaan ku horeynayaa ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib waa halgamaa, waa geesi geesi dhalay. Inta aan maanta hadalladiisa ka dhagaystay ama haddaba aan ka dhegaysanayo waa wax dee naadir waay geesigu inuu dadkiisa la danqado oo rajiimka iyo dictatorka dadka laynaya uu farta ku fiiqo, uuna isagoo gacanta ugu jira. Ogow hadda ninkan Maxamed Abiiba ee hadlaya ee dhahaya war dadkayga xasuuqa ka daaya, War ciidamadiina kala soo baxa, war dagaalka iyo diriirta waa naqaanaa, nalooma tilmaamo dhahaya, gacantoodu ku jiraa kuwa wax dilay. Ayaguna waxay haystaan khibrad badan oo Laascaanood ka barteen. Xildhibaan Maxamed Abi hadduu maanta Boorama ka dego oo Hargeysa intuu ka baxo, way dilayaan, mana ogolaanayaan. Waxay og yihiin kuwo intay Hargeysa ka soo baxeen oo ay dhaheen Laascaanood baan xal ka keenaynaa, qoriga qaatay, tuutaha qaatay, furintana tegey, maantana ka xoreeyey Laascaanood Somaliland. Waxaan la leeyahay ee la isku gumaado, waa la isku gumaadaa. Nidaam ma aha nabadda ka shaqeeya, nidaam ma aha u istaaga walaalnimada iyo soomaalinimada iyo midnimada u istaaga maaha. Waa nidaam laysku dilo. Waa annagoo keliya a noolaanayna, dadka kalena ma noolaan karaan. Waay Maxamed Abiib meel uu ka baxaba waa inuu baxa horta. Maxamed Abiibow, anugu waxaan ku dhihi lahaa gaadhi ha raacin. Haddaad dhan u baxaysa, dhan Etoobiya u bax, dhankaa ka soo gal si aad dadkaaga u hoggaamiso, Somalilandna meeshaa looga saaro. Hadda waan kuwa farriin baad dirtay. Farriinta aad dirtay waxay ahayd war ciidankiina meesha kala soo baxa. Dadku ayagaa isdejina, ayaguna khibrad bay haystaan oo ah Laascaanood ba intay kala soo baxeen yaa hoogay oo ba'ayay ka dhacday. Maanta hadday Awdal kala soo baxaan, Isaaq dib ugu laaban maayo. Dariiskii Isaaq, dowladdii Isaaq dib ugu laaban mayso Awdal, wayna ku daysay. Awdalna waxay noqonaysaa state ka go'a ama state hoostaga Soomaali weyn. Muqdisho yuu noqonayaa, waddadii Laascaanood buu marayaa. Waa xaqiiqda dhabta. Sababto ay tahay beeli beel ma haysan karto. Nidaamka dawligu ma aha in hal beel oo keliya lagu duulo. Hadda Maxamed Abiib hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, war maalinkii dhaweyto ee Muuse Biixi la xabadeeyey Hargeysa, dadkii mudaharaadayey ee taayirada iyo wax walba cagta ee gubayey, xabad nool laguma ridin, laguma ridin. Tear gas, sunta indhaha ka ilmaysis iyo waxyaaba yar yar ayaa dadka lagu tuurayay. Laakiin ree Awdal waa looma ooyaan, ayadoo nool nool baa lala dhacay, isbitaallada lagaga daba tegey. Wax loo reebtay ree Awdal gebi ahaanba ma jiro. Sababtu maxay tahay? Ma dagaalamaan baa la yidhi. Intuu Dhulbahanta dagaalamay ma dagaalamaan baa la yidhi, ma dagaalan karaan baa la yidhi. Laakiin maalmaha soo socda ayay kala caddaanaysaa. Hadduuba xildhibaankoodii fariin u diray dhaqankii oo uu yidhi war dhaqankow, maanta waa maalinkiina, u istaaga difaaca shacabkiinna, idinka ayaa ciro tusi kara waxa uu yahay. Da'yartu haddaad idinku horboodaan way dadaalayaan, wayna difaacayaan deegaankooda. Soomaalida waxay ku baamaadaa geel curaddii durdurisay aarankiisi maxaad ka filan, oo ah hadday dhaqanka Samaroon ay istaagaan una istaagaan difaaca shacabkooda, da'yarta Samaroonna way difaacayaan deegaankooda, wayna ka adag yihiin. Muhiimaddu waa inay dhaqanka Samaroon istaagaan oo ay nimankan dhaalimiinta iska celiyaan ee dadka laynaya ee shuruuc iyo dirays, shuruuc dowladnimo aan garanaynin. War dad xabad nool lala dhacay maxay? Dadku qori bay ridayaan, dadku ma dagaal bay nagula jiraan, maxaliyiinay soo weerareen. Dadkan waxay ku qaynayaan waanu diidnay waxay dowladdu sheegtay. Dee adna xabad nool nool baad la dhacday, xabad nool nool ayaad la dhacday, raggii mustaqbalkii soo ifayay baad layseen. Haddana waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Samaroon sida loo laynayaan la yaaba. Waxaa loo laynayaa nimankan Isaaqa wax laynaya, horta waa niman qoryaha la dhacdhacayaba, waa nimada moodid dhammaantood inay wada cabto yihiin aada moodid. Waayo dadkii qayliyayey qofba qofku ka qurux badan yahay ee ka bilaantu ay qabanaysa ay u malayaan waxoogaa dhaqaale iyo nafaqa inuu leeyahay jirkiisa, yay tooganayaan, yay tooganayaan. War dadka maxaad u laynaysaan? Weli xataa qof yar miskiina mayna dilin. Raggii oogu shidhnaa magaalada, dhallinyaradii jaamacadaha unbaa mid walba halkaa nash, kaa waa khatar, kaa waa xoog badan yahay, nash, kaa waa sida nash. Wallahi Samaroon waxaan ka baqay inay Somaliland Ay dhahda Dhulbahantaa ahaan jiray barwaaqo. Wargebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayaa, khiyaaray. Intaan midkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.